Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Halkan waa Somali Today. Qaybtan waxaan ku eegaynaa taageerayaasha Nabad iyo Nolol ee Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa Muqdisho xaflad soo dhoweyna ugu sameynaya madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoona dowladda federaalka Soomaaliya lagu wargeliyey in munaasabadaasi ay dhici doonto maalmaha soo socda. Sidoo kalena loo baahan yahay in amniga goobtaasi la sugo, isla markaana shirka uu yahay mid Farmaajo lagu taageerayo oo aanu amniga dalka waxyeelo u geysan doonin. Waxaan kula wadaagi doonaa taageerayaasha Nabad iyo Nolol oo fadhiga ka kici doono, sidoo kalena magaalada Muqdisho kala xiran doono, iyaga oo raba inay xaflad mahadcelin iyo soo dhoweyn ah ay u sameeyaan Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Haddaba qorshahan maxuu salka ku hayaa oo yacni taageerayaasha Farmaajo maxay ka damacsan yihiin? Tani ma ololaha doorashada ayay qayb ka tahay mise waa iska xaflad caadi ah oo soo dhoweyna oo Farmaajo loo sameynayo? Farmaajona ku dhowaad 20 cisho ayuu ku dhow yahay oo uu magaalada Muqdisho joogaa, isagoo ka wada kulamo siyaasadeed iyo ololihiisa doorashada intaba. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa Villa Soomaaliya ma aqbali doontaa in Farmaajo xaflad soo dhoweyn oo heer sare ah loogu sameeyo magaalada caasimadda ee Muqdisho, maadaama uu ka mid yahay musharaxiinta madaxweynaha u tartamaya ee sanadkan saameynta leh, sidoo kalena haysta taageerayaashii ugu badnaa? Halkee munaasabadda ama xafladda lagu qaban doonaa? Farmaajo qudhiisa ma ka qaybgeli doonaa? Macluumaad arrintan ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan dowladda federaalka Soomaaliya oo doonaysa in doorasho wakhtigeeda kasoo horumarta ay qabato, iyadoo la rabo in mucaaradka la dhabarjibiyo, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu kala tuurto doorashada. Sidee ku suurtogeli doontaa? Mucaaradka maxay tallaaba oo ay qaadi doonaan oo ay kaga hortegayaan qorshaha Xasan Sheekh? Waan kula wadaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka noo share garay, meel fog gaarsii, aragtidaadana xor ayaad u tahay, waad nala wadaagi kartaa. Aan gudagalna faahfaahinteenna. Sida xoga aan ku helayno, taageerayaasha Nabad iyo Nolol ee Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa raba inay magaalada Muqdisho kala xirtaan oo xaflad soo dhoweyn ah ay u sameeyaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Xafladdan waxaa kaloo ku jirta mid mahadcelin ah oo ay Farmaajo uga mahadcelinayaan intii uu madaxweynaha ka ahaa Soomaaliya, waxyaabaha uu qabtay, horumarka uu Soomaaliya gaarsiiyey iyo inuu mar kale isu soo sharaxo xilka ugu sareeya dalka ee madaxweynaha. Taageerayaasha Nabad iyo Nolol waxay ku baahsan yihiin waa dalka oo dhan, meel kasta, xitaa dibadda qaar baa jira. Marka waxay rabaan in Farmaajo ay ilaashadaan oo mar kale ay madaxweyne u dhistaan, iyagoo u muujinaya taageero iyo sidoo kale inuu u qalmo inuu madaxweynaha Soomaaliya noqon karo, uuna noqon doono haddii Rabbi qadaro 2026-ka. Taageerayaasha Farmaajo waxay rabaan iminka in xafladaasi soo dhoweynta iyo mahadcelintaba isugu jirta ay magaalada Muqdisho ku qabtaan, weliba meel fagaare ah oo weyn oo dadka isugu imaan karaan. Ilaa iyo hadda meel lama go'aamin, laakiin waxaa lagu tashtay in kulankaasi ama xafladaasi la sameeyo oo Farmaajo loo mahadceliyo, sidoo kalena lagu soo dhoweeyo, maadaama uu mar kale u sharaxan yahay madaxweynaha Soomaaliya. Lama oga Villa Soomaaliya siday tani ugu aqbali doonto, maadaama Nabad iyo Nolol ay taageerayaal badan yihiin ama dhalinyaradii waa dhalinyaradii ugu badnayd ay taageersan yihiin xisbigan. Haddii la dhahana way isku soo baxayaan. Dabcan magaalada Muqdisho maalintaasi shaqo kama jiri doonto, sabab la xiriirta in dadka ama taageerayaasha Nabad iyo Nolol ay ciidda ka badan yihiin oo aan la soo koobi karin, Soomaaliya oo dhanna ay joogaan. Xitaa laga yaabo in magaalooyinka caasimadaha dowlad goboleedyada dad ay ka yimaadaan oo munaasabadaas darteed ay u yimaadaan ama inay Farmaajo la kulmaan. Tan kale, waxaad ogtihiin in Farmaajo shacabkii ugu badnaa ay codsanayaan inay la kulmaan oo raba inay isagu u muujiyaan una sheegaan inay taageersan yihiin. Farmaajona baraha bulshada waa uu la socdaa waxa ka socda oo dadka la shaqeeya iyo isagaba aad ayaa update ay uga yihiin halkaas. Marka Farmaajo inuu taageerayaal badan leeyahay, Nabad iyo Nololna ay ciidda ka badan yihiin, Xabiibulmalaayiin isagaaba og, waana midda keenaysa in Farmaajo uu dadkan yacni ilaashado. Taageerayaasha ama dadka ku jecel ama shacabkaaga waa inaad wadataa, ilaashataa, wixii dhibay iyo wixii ay jecel yihiin aad kala taqaanaa. Farmaajona dabcan daacadnimadiisa, wadani inuu yahay iyo inuu yacni dalkan wax badan usoo qabto, uu naxariis badan yahay ayay dadka ku jeclaadeen. Siduu caruurta iyo dadka waayeelada iyo dumarka, haweenka, dhalinyarada uu ugu faraxsan yahay una ilaaliyo mar kasta iyo xitaa ciidanka ayay dadka ku jeclaadeen. Marka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Loolan adag wuxuu kala dhexeeyaa Farmaajo. Lama oga marka inuu aqbali doono in xafladan mahadcelinta iyo soo dhoweynta isugu jirta in magaalada Muqdisho isaga loogu sameeyo, sababtoo ah way dhibaysaa ama way gubaysaa. Qofkaa saameyn badan, kaa dhaqaalo badan, kaa taageerayaal badan, dabcan waad dareemi kartaa meesha aad u wada socotaan in kursi uu yahay haddana ama xil, dabcan waad ka hor imaanaysaa ama qofkaas waxaad isku dayaysaa inaad hoos u dhigto. Farmaajona dabcan looma dhigi karo, waa nin markii horeba isku soo tashtay. Hadda 20 cisho ku dhowaad ayuu magaalada Muqdisho joogaa, ilaa iyo haddana xaflad soo dhaweynaa looma samayn. Marka Nabad iyo Nolol waxay rabaan inay iyagu ismuujiyaan, isxilqaamaan oo xafladda soo dhoweynta ah si iskood ah ay ugu sameeyaan Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Tan kale, xaruntii xisbiga Nabad iyo Nolol ee magaalada Muqdisho ee ku taala waqooyiga Soomaaliya waxaa ka socda ololaha doorashada oo Farmaajo markaasi ku aadan. Dadku waxay halkaasi ka wadaan qorshayaal iyo abaabul xoog leh oo doorashada ku aadan. Farmaajona sidaan horey idinkugu sheegay, laba midba diyaar uu yahay. Qof iyo cod haddii la aadayana waa madaxweynaha Soomaaliya, shaki kuma jiro, oo waa ninka ugu taageerayaasha badan, shacabka o dhan ayaana dooran doona. Midda labaadna waa in Farmaajo uu markaasi diyaar u yahay doorasho dadban oo teendhada haddii la aadayo oo xildhibaano ay wax soo dooranayaan. Taasina Farmaajo wuu isku hubaa, wuu isku kalsoon yahay, wuxuuna diyaar u yahay inuu doorashadaasina ka qayb galo. Haddaba marka adiga maxay kula tahay? Ma tegi doontaa kulankaasi oo taageerayaasha Farmaajo ay samayn doonaan oo ma ka qayb qaadan doontaa? Aragtidaada nala wadaag. Muuqaalkan waxaan kaa codsanayaa inaad sheergarayso oo meel fog aad gaarsiiso. Maxamed Cabdulaahi Farmaajona dabcan waxaa la dhihi karaa waa madaxweynihii ugu shacbiyadda badnaa Aadan Cadde marka laga soo tago, sababtoo ah Farmaajo markuu xukunka hayey iyo haddaba oo uusan xilka hayninba dhaqamadiisa waa isku mid. Dadka Soomaaliyeed waxay jecel yihiin qofka shalay iyo maanta isku mid ah ama weligiisba hal qof ah aan isbabedelayn. Farmaajo markuu madaxweyne ahaa iyo kasii horeba markuu ra-iisul wasaaraha ahaa, Farmaajo wuxuu u naxariisan jiray shacabka, caruurta, dhalinyarada, haweenka, odayaasha, naxariis, wadaniyadda, inuu yahay nin wadani oo dalkiisa jecel, daacadnimada, nin musuq maasuq badan oo in wax la dhaco iyo in lacag la qaato iyo in dhul la boobo nin yacni sameeya ma aha. Dadka isaga uu la shaqaynay ama madaxda uu ahaana wuuba ku amri jirayba inaysan dhulboobna samayn, musuq maasuqna samaynin, tallaabo aan ayna qaadin, shacabkana aanay dhibaatayn. Farmaajo qofka ishayeen oo ay isdagaali jireen waa siyaasi. Siyaasina dabcan mar kastaa lala dagaalaa oo kursiga laga ilaashtaa, waana wax caadi ah in Xasan Sheekh uu weeraro, Sheekh Shariif uu weeraro, Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu weeraro, yacni siyaasiyiinta uu kululeeyo. Waa siyaasad, kursiga isku haystaan. Laakiin Farmaajo oo shacab dhibaateynaya ama shacab ay ka cabanayaan oo ay dhahayaan Farmaajana barakiciyey ama Farmaaja dhibkaas noo geystay, ha la keeno, commentigu kusoo qor haddii aad taqaano. Marka Farmaajo waa nin noocaas ah, dadku jecel yihiin, taageerayaal leh. Adiga marka waxay kula tahay commentiga nagula wadaag. Muuqaalkan waxaan kaa codsanayaa inaad sheergarayso oo meel fog aad gaarsiiso. Aragtidaadana xor ayaad u tahay. Taageerayaasha Farmaajo haddii aad ka mid tahay, commentiga aan ka aragno.
Aan u sheekaysanay 10kaas maalmood. Xaqiiqatan waxaan raadinayay ama aruurinayay xog xaaladda magaalada. Ilaa anugu intaan maqnaa waxaa la ii sheegayay un telefon iyo qof siyaasi inaan la hadla iyay ahaayeen oo keliya, laakiin waxaan la hadlaayey 10kii beri lasoo dhaafay dad badan oo qeybaha kala duwan ee ururada bulshada yaan la hadlaayay, hadday yihiin dhalinyaro, hadday yihiin haween, hadday yihiin arday, hadday yihiin macallimiin, hadday yihiin aqoon-yahano kale, hadday yihiin xildhibaano iyo wadaaddo culamo intaba. Runtii xogtaasaan aruurinaya waxaa ii soo baxday dalka inuu ku jiro xaalad adag. Keliya ma odhan kara kala guur oo dee teeramkii ama teeramkeennii waxaa ka harsan 6 bilood, ma odhan kara kala guur, Ilaahay nama kala raro. Laakiin runtii waxaa aan darsay oo aan ogaaday dalka inuu ku jiro xaalad aad iyo aad u cakiran. Dadku waxay ka hadlayaanna wax aad u fara badan way oo laga yaabo qaarkiin ama intiina badan inaadan maqal dhibaatada ka jirta dalka, maciishadda oo kale, macnaha in qofkii $200 qaadan jiray bishii ama 300 inaysan ku filnayn 200 oo kale, $400 ama $500 inaysan ku filnayn. Macnaha mushaaraadkii weli inuu meeshii uu taagan yahay guud ahaan. Dadka Soomaalida ah inay ay gaareen heer inay maalinkii hal mar wax cunaan hadday nasiib leeyihiin.
Ama maalin dhaaf. Macnaha waxaa lagu leeyahay mararka qaarkood cagabarar weliba ka daran xilligii oo dagaalka sokeeye uu aad u darnaa uu dalka ka dhacayay in hadda ay ka daran tahay. Marka xildhibaan ahaan oo aad dadka matashaan, bajetkiinu idin hor yaallo, waxaad samayn kartaan laba arrimood qiyaastii, ama waxaan samayn karnaa laba arrimood qiyaastii. Kow, ee ciidamada qalabka sida iyo shaqaalaha dowladda inaad bajet ku dartaan in mushaarka loo kordhiyo, maxaa yeelay dee nolol kuma noola. Marka labaadna, maciishadda imaanaysa oo weliba cuntada ah in laga yareeyo canshuurta si dadka ee saboolka ah ay u awoodaan nolol maalmeedkooda. Marka intaasna waa in idinku aad awooddiina ay tahay aad samayn kartaan. Marka bajetkan marka la keeno, waxaa la rabaa in labadaas item, ciidamada qalabka sida in mushaaraadka loo badiyo, maxaa yeelay 3dii sano ee barkii lasoo dhaafay waxba looguma darin mushaahar, shaqaalaha dowladda sidaasoo kale. Marka taas waa mid waay. Barakacinta iyada naftigeeda waa la kulmay guddiyadii dadkii matalayay ee magaalada laga barakiciyey. Runtii waxay ku sugan yihiin xaalad aad iyo aad u adag. Waxayna ahaayeen dad magaalada degan oo rasmi ah oo nolol ku haysta oo shaqaysta oo noloshooda stable ay ahayd 30kii sano lasoo dhaafay ama ka badanba, laakiin hadda meelay nolol ka raadiyaan ma haystaan. Runtii mas-uuliyad yaa naga saaran. Sidaas darteed inaan pressure ku saarno dowladda dadkaas masaakiinta ah oo aan matalno in intaas aan dhib kale loogu darin. Dowladdu waajibaadkeeda waxaa ka mid ah, inkastoo aan maqlayay dad mas-uuliyiinah inay lahaayeen dowladda mas-uuliyad laguma laha hadday tahay waxbarasho iyo caafimaad. Dowladdu shaqadeeda waaba intaasba. Weliba adduunyada horumartay waxay sameeyaan, waxay siiyaanba cayr dadka saboolka ah, dadka curyaamada ahna si gaara loo daryeelaa. Qaar dowlado korontada ka bixiyaan, maxaan ku raha, muwaadiniintooda. Marka dowladdu waxay u samaysan tahayba inay bixiso adeeg, service inay bixiso. Kowna waxaa ah si loo bixiyo service ama adeeg, ammaanada dadka in loo hayo, wixii markaas lahayo in la beekhaamiyo, ummadda ammaanadooda in la ilaaliyo. Waxyaabaha kow laga rabo dowlad waa intaas. Macnaheedu maxay tahay? Zero corruption. Haddii corruption uu jiro, de wax kala soconaya ma laha, qof walbaba jeebkiisu ku tagaya. Taas waa mid. Midda labaadna, dee waxaana haraadiyey oo dhibaato badan noo geystay waa qabyaaladda, oo runtii 25 sano laga soo bilaabo xilliga Carta ilaa hadda aan la kici la'nahay. Iyada naftigeeda waxaa loo baahan yahay in la helo qaab looga gudbo, ama dadkeen loo wacyigeliyo, ama siyaasiyiin haddaan nahay annaga aan bilaawno inaan discourage garayno wax alla wixiina kala qaybin kara, hadday tahay gobol iyo hadday tahay qabiil iyo wax la mid ah. Marka sidaas daraaddeed runtii shaqo badan ayaa noo taalla. Waxaase ugu daran oo kale, idinka waxaa laga yaabaa idin maqal xaaladaha dhallinyarada ka jira, daraag badan inuu dalka soo galo oo dad mas-uuliyiina ay ku jiraan oo la keeno oo si sharciga loo keeno noocyo kala duwan oo daraagga ah. Marka haddii dalku uu, maxaan ku rahdaa, dadkeenu ay haystaan, maxaan ku rahdaa, xaalado dhaqaale xumo iyo baahi iyo gaajo, haddii loogu daro daraag carruurtooda, haddii dowladda hawsheeda waa gabtay marka sideedaba. Marka intaas naftigeeda waxaa laga rabaa in shuruuc adag ee runtii baarlamaanka uu ka sameeyo, dadka mas-uuliyiinta oo qaabilsanna lala xisaabtamo, maxaa yeele waxaa baaba'aya waa ubadkeenni weeye, waa mustaqbalka dalkan weeye. Marka runtii waa mahadsantihiin caawa inaad ii timaadeen. Kolleyba xilligan waa xilligii doorashooyinka. Maxaa la yidhaahdaa, waxaa la ohan jiray qof iyo qabrigiis miya lama kala qariyo, qof iyo xabaashiis lama kala qariyo. Hadda waa soo noqda, waa kanaa, waa kanaa. Insha Allah waa taaganahay, waxaana u taaganahay waxa weeye intaa aan dee doorashadii hawleeda la gaarin, waxaa la rabaa in mas-uuliyiinta joogta hadda inay ka shaqeeyaan laba arrimood oo muhiim ah: qaabkii doorashada, ila 6 bilood keliya haree, iyo xilligii lagu qaban lahaa, oo weliba aan rajaynayna inay tahay wakhtigii loogu talagalay. Markaasaan waxaan odhan karnaa haddee inta xildhibaanaha hadda ahna inaas ogaanno, ama soo noqdo ama ha soo noqonina. Haddaad soo noqotaanna waa alxamdulilah, Haddaysan soo noqonina waa is leennahay insha Allah. Waa mahadsantihiin, habeen wanaagsan.
Bahda saxaafadda, dadka Soomaaliyeed meelaad joogtiinba, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Si faahfaahsan oo noogu akhriyey war murtiyeedka, uma malaynayo hadda wax badan inaan kusoo kordhi karo, laakiin si kooban haddaan u dhaho, shirkan wuxuu ku saabsanaay in la qiimeeyo xaaladda dalka, xag amni, xag siyaasadeed. Waxaa soo baxday labadii maalmood oo shirka uu soo socday, kow horta khatarta Al-Shabaab ama khatarta argagixisada inay soo kordhayso, dowladduna arrintaas sidii larba aysan uga howlanayn. Marka baaqa koowaad in dowladda loo diro inay u jeesato hawshii loo idmaday oo ahaaday difaaca dalka. Waxaa la socotiin meelo badan oo laga xoreeyey inay hadda dib ugu soo laabteen, meelo kalena ay qorsheynayaan inay kusoo laabtaan. Dowladduna ay aada ugu mashquulsan tahay waxyaabihii lagu kala tegey oo looga digay sanad ka hor oo ay ahaaday beddelka dastuurka, samaysasho, maxaan ku yidhaahdaa, sharci doorasho, guddi doorasho aan loo dhammayn. Aad la socotiin magaalada Muqdisho inay ka socoto, maxaan ku idhaahdaa, dadkii dhaqdhaqaaqood in la hor istaago, qofkii laba mar saddex mar in suuragal tahay in la istaajiyo, ayadoo la leeyahay isqor, ayadoo magaaladu aysan lahayn maqaamkii, ayadoo aysan lahayn sharcigii, inay taasu dhacayso. Sidaasoo kale waxaa la socotiin wakhtiga hore inuu aada u yar yahay, aan lagu qaban karin waxaa la sheegay oo isdul saaran doorasho deegaan, doorasho maamul goboleed iyo doorashadii federaalka aan lagu qaban karin. Marka waxay u baahan tahay aragti hufan oo doorasho oo keeni karta in dadku ay ka wada qayb qaataan, heshiis lagu yahay, doorashana dalku uu ku galo wakhtiga dhiman. Marka madashu waxay hoosta ka xariiqaysaa inaan la ogolaa doonin muddo kororsi. Wakhti ku filan oo doorasho lagu qaban karaan haysanaa, in laga wada hadlo, laysugu yimaado, dadka maqan kuwa jooga layskugu yimaado, doorasho loo dhan yahay la galo. Maamul goboleedyada dowladdu oo hortaagan tahay oo wakhtigoodu dhammaaday oo la cadaadinayana la fasaxo, doorasho xura oo xalaala oo loo dhan yahay oo laga wada qayb qaadan karo in la qabto, dalka loo qabto. Arrimahaas madashu sababta ay sidaas ugu aragto waxa waaye, dalkan waxaa heshiis lagu yahay afartii sanaba inay doorasho dhacdo, korna loo qaado doorashadaas hufnaanteeda. Nambarka keliya ma aha, khaladaad badan ay leedahay, khaladaadkaas in laga saxo, wakhtigana la ilaaliyo. Marka waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba inay ogaadaan horumarka iyo horu socodka geedi socodka nabaddu wuxuu ku jiraa ee dowladnimada doorasho hufan oo la qabto. Midda ugu dambeysa waxa waaye, beryahan waxaa aada u soo batay dacwooyinka ka imaanaya cadaadiska dadka shacabka ku imaanaya, gaar ahaan kuwa dhibanayaasha ah, codkooda baahiya ama cabashadooda baahiya, handadaad joogtaa inay la kulmaan, qaarkood ay xiran yihiin, sida hadda aad maqlayseen Nabadoon Xaadoole oo muddo xiran iyo kuwo kale oo xiran iyaga laftigooda. Marka waxyaabahaas inta ugu badan waxay ka dhasheen barakicinta bulshada oo aad maqlayseen runtii maalin dhowaad oo ka baaxad weyn intii aan malaynaynay, oo waxa la xaraasha keliya aysan ahayn dhulka dowladda ee la xaraashaya dhulka dadka la qaadanayo. Marka arrimahaas runtii nasiib darraan u aragnaa xilligan in dowladdu ay ku fikirto dhulkii dowladdana inay xaraashto aan loo meel dayin, dhulkii dadka masaakiintana lagu darsado, dadkiina aan loo helin hooy iyo meel ay galaan. Marka aad iyo aad umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta su'aalo ma jiraan, aadaan idin salaameynaa.